Saaka amuunidii hore ayaa dumin lagu bilaabay xaruntii dhismihii jimciyadda Sooyaal ee mujaahidiinta SNM ee magaalada Berbera. Sidoo kalena afarta jihaba waxaa laga dhigay ciidamo bilays ah oo hubaysan, waxaana wararka la xaqiijinaya ay sheegayaan dhismahan in xukuumadda Somaliland ay ka iibisay shirkadda Dahabshiil. Dhismahan ayaa gudagalkii SNM ee 1991-kii ay taliskii milatarigaha ee Siyaad Barre dalka ay kaga saareen waxaa xafiisyo iyo maamul ka samaystay mujaahidiintii SNM ay qabsaday magaalada Berbera. Haddaba guddoomiyaha Sooyaal ee gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Cabdilaahi Axmed Fariid, iyo mujaahidiin kale ayaa warbaahinta madaxa bannaan u sheegay in ay fajiciso ku noqotay duminta dhismahoodii maamul ahaan ay fadhiyeen loo geystay.
Horta dhismahaasi aanu qabsannay 91-kii, dee waa kaa saaka umaanu ku soo toosnay. Xalay waannu ku shaqaysanaynay, saakana wuxumaanu ku soo toosnay iyadoo cagafna ku jirto, afarta geryahana askari ka taagantay. Wax allaali wax nalaga weyddiiye haba yaraateena ma jirto. Wax wara iyo cid mas-uula iyo cid aanu la hadalnay iyo cid nala hadashayna ma jirto. Shaabad kamaannu qaadan iyo shay toona. Dee wax waroo kalena kama haynaan intaa ahayn.
Axmed, waxaa la leeyahay waad ogey cidda laga iibiyey dhismahan ee ilaa dowladdii Riyaale daba socotay. Marna ma kulanteen maamulka Dahabshiil oo arrinkaa ma ka wada hadasheen?
Cid allaaliyo cid aanu ka hadalnay ama nagala hadashay ma jirto.
Xukuumaddu ma idinkala hadashay?
Waxaa nagala hadlay badha saabka ayaa noo yeedhay wakhti iminka doorashadii ka hor. Wuxuu yidhi warqad amaraa madaxweynuhu soo qoray, aqalkaa waxaa la yidhi banneeya. Annagu haddaad diiddaanna waa fulinaynaa, haddaa yeeshaanna waa fulinaynaa.
Yaa loo bannaynayaa buuhi?
Annagu dabeedna waa naga isu wada nimada ciidanka badani meesha yimi.
Sida ay sheegeen nimankii iga horreeyey, saaka anigoo kalahayo shaqo tegayo maan la kulmay cagaftaa meesha ku jirta oo ciidano ku wareegsan yahay. Dee sidii baana shaqadu u socotaa, xukuumadda amar ka soo baxay ayaa lagu duminayaa meesha.
Maanta waxaannu kalsooni ku qabnay ninaasalmaa waddanka haysta. Waanu ku doorannay, adigaanu ku eeganaynay inaad wax tartaanu ku eeganaynay, inaad waxna yeesho kumaanu doonan, kumaanaanu eegin. Maanta waxaad noo soo adeegsatay askar iyo ciidamo iyo wixii faqash lagaga cararay ayaad noo soo adeegsatay. Habeen markiiba halkaa ragga laga goray 5-tii habeennimo, 6-dii, 4-tii habeennimo, saacadihii la geli jiray waddanka ee lagu dagaalami jiray baa nala galay. Halkaasaa 11 baa halkaa ku xidhan iminka ku xidhan. Waxaa maanta dhacay wax ka dib uga noqo. Dahabshiilna waxaanu leenahay duceeyo habaar adigu kaa doonayso qaado. Annagu waxaan ku leenahay haddaad waxaaga xalaal ku dhisatay, xalaal ku doonayso, meel xalaalo bannaan la doono, laakiin agoon iyo naafo iyo mujaahidiin meel ku baktiyayso wada naafaa haddaad waxaaga la doonto, Ilaahay kaa midoobay baan ku.
Haddii aanu nahay mujaahidiinta, maxay ahayd tooy ubadkoodii iyo aayahoodii intiina waa naloo ammaan gelin waayey. Waxaana laku fuliyey wax aad iyo aad u fool xun. Guryahayagii iyo maxay ahayd tooy waa loo soo socdaa. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa iyo ciddii ay qusayso arrinkaa, haddii waxba laga qaban waayo, in arrinkaasi weji foolxun dambe uu yeelan karo. Waxaan u sheegaynaa oo mar labaad u sheegayaa madaxweynaha, ninkii aannu islahayn wuu idin garanayaa oo mujaahid buu ahaa, inuu saaka nagu fuliyey wax aad iyo aad u fool xun. Kaamaanu filan madaxweyne waxyaabaha meesha ka socda. Dalka waxaa soo maray afar madaxweyne, afarta madaxweyneba way ka xishoon jireen, waanay ka qashili jireen. Maanta haddii aad maxay ahaatoy adigu xukun militari nolol ku qabsaday, taasi midnoo cuntata maaha. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, aan u sheegaynaa, guryahan annagaa leh, waxaana leh agoon baa leh, dad masaakiinabaa kira ka qaata. Wixiiba waxaa la doonayaa in la kadab jaro, sidaa kuma dhimanayno. Madaxweynaha waxaanu leenahay arrinkaa dib uga noqo. Dahabshiilna waxaannu leenahay, Dahabshiilow, Ilahay waxbuu ku siiyey, waxa uu ku siiyey, laakiinse ma aragtid xaqaaga, ma aragtid. Waxaannu leenahay Dahabshiilow, yaananu ku cawriine, agoonta meeshaa leh faraha uga qaad oo xaqaaga Ilaahay ha ku tus.
Haddaannu nahay ururkii mujaahidiinta Sooyaal, annagu shantii saaka ayaa waxaannu ku soo kacnay iyadoo meesha ay cagaf ku jirto. Bilayskii meesha joogay, ciidan fara badan oo bilays oo la keenay, waxaa nalaga celiyey afarta koonee waddadu meeshu ka soo gasho. Markaannu ku nidhi war maxaa dhacayna, wuxuubaanu arag cid wax alaaba oo laga qaaday oo dhugmatigii ilaa 91-kii la ururinayey, naafa lahaa, shaqaalo lahaa, arday ahaa, inaanu dhalay mujaahidku lahaa, wax allaale wax dhugmatisoo laga saaray ma jirto. Waxaa laygu.
Waxaa warku igu soo gaadheen, anigu goobjoog maan ahayne, in laga iibiyey Dahabshiil Maxamed Siciid. Dahabshiil waxaan leeyahay, ma hantida intaasoo sannadood cid waliba ka xishootay ayaa lacagtaadii maanta ay ka fursan weyday inay ururkii Sooyaal ee mujaahidiinta haddinaad hantidaadii ku iibsato oo aad u soo badheedhay intaasoo ninoo naafaa oo waddanka u soo dhintay oo u soo dhaawacmay, miyaad ka qajili weyday? Ayaan leeyahay Maxamed Siciid, intaasoo nin oo hoos jiifta maxaad hantidaada dhul kale u gelin weyday?
Arrintaa dhacday xalay 4tii xalay baana lagu soo guday. Saak maan soo toosma aragnay meeshiioo siiga ay ka kacayso oo cagaf ay ku jirto, afarta kolona ay ciidan ka taagan yihiin. War maxaa dhacay? Markaa waxaa la yidhi meesha arrinka amar madaxweyne ayaa lasoo fuliyo, lagu fuliyo meeshii. Waxa weeye annagu arrintaa waxba kamaanaan tallaabo kamaanaan qaadin, kamaanaan dagaalamin, balse waxaanu eegaynaa cidda arrintaas soo fulisay.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isna aan wax ka weydiinay duminta dhismahan. Waxaanu noo sheegay in xukuumaddu ay dumisay, iibisayna, muddo badanna ay ka xanimineyd ganacsadihii dhismahaasi iibsaday. Sidoo kale waxa uu noo sheegay in iibka dhismahani uu soo bilaabmay maamulkii gobolka Saaxil ee xilligii dowladdii Riyaale, sidoo kalena maamulkii ku xigay ee dowladdii Siilaanyo iyaguna halkaasi ay kasii anba qaadeen, inkastoo ay caqabado ka hor yimaadeen. Maamulka hadda jooga ee madaxweyne Bixina uu isagu fulintii u sameeyey ganacsadahaasi iibsaday.
Gurigan 2008-dii ayaa maamulkii halkan gobolkan Saaxiil xukumayey ee ahaa maayarkii iyo borosaabkii iyo maamulkii maarayihii dekedda iyo dhammaan maamulkii gobolka Saaxiil ee degmihii gobolba ahaa, waxa ay u tegeen ninka lahada Dahabshiil. Waxaanay u bandhigeen inay guriga dowladdu leedahay uu ka iibsado. Markii isla afgarteen inuu ka iibsado, sifi sharci bay mareen. Mudane madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin ayay u gudbiyeen qoraal xafiiska yaalla oo ay ku codsanayaan in gurigaa sababo baahiyo jira awgeed loo ay degmadu iibsato iyo maamulka gobolkuba ay iibiyaan. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ka ogolaaday oo warqad ugu soo ogolaaday in sababaha duruufaha ka jira gobolka ee looga baahday dhaqaale in gurigaa loo iibiyo. Warqad official kusoo magacaabay. Intaas markay dhammaatay, waxaa loo diyaariyey Dahabshiil qoraal gurigaa lagaga iibinayo oo shuruudo leh. Markaa waktigaas ayaa Daahir, waktigaa Daahir Riyaale joogay madaxweynaha qaranku iyo maamulkii gobolku, si official baa looga iibiyey looguna wareejiyey. Ha yeeshee gacan ku-hayntii guriga ah ayaa suurtogeli waayey inay maamulkii gobolku ay ku wareejiyaan. 2010-kii markii isbeddelku dhacay, maxaan ku dhahdaa, ee ay maamulkii hore ee dowladdii hore Daahir Riyaale tagtay, waxaa yimi dowladdii Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hoggaanka u hayay. Sidaa awgeed mar labaadba haddana maamulkii gobolka iyo degmadii gobol socda la yidhi ha loo fuliyo, ha loo sameeyo. Markaa wixii lacag laga qaaday iyo lacag kaloo dambo laga qaadayba Maxamed Siciid Dahabshiil, waxay maamulkii garteen in horta marka hore Sooyaal meel loo dhiso. Meel baa loo dhisay, waa loo qalabeeyey, waa loo diyaariyey. Ha yeeshee haddana markaa labaadna way suurtogeli weyday in ay Sooyaal banayso oo xaggaa usoo wareegto. Wuxuuna waa qadar Ilaahayo, maalin buu leeyahy waxaan inay dhamaadaan. Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale in badan buu samray, in badan buu adkaystay. Dowladda nimanka joogta ee Muuse Biixi Cabdi uu dee hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha qaranku baa cabashadan in badan la noqday. Waxaanuu Dahabshiil ku cabanayaa waa sifo sharci oo nidaam dowladeed ay ku wareejisay oo gurigaa nidaamkii sharciya oo lahaa oo dhamaystiran uu gacanta ku haysta, fiilkiisa haysta. Hadday tahay Mulkiyaddii dowladda hoose ay ku wareejisay iyo awoodsiintii in gurigaas isaguu leeyahay, hadday tahay lacagtii uu ku shubay ee dowladda dhexe ay ka qaaday, hadday tahay lacagtii fudaydinta hayada dambe laga fudaydiyey ee maamulkii joogay ay ku fudaydiyeen. Sidaa awgeed, innagoo u naqaano dhaqanka madaxweynaha hadda jooga, mudan Muuse Biixi Cabdi, jecel yahay mar walba inaan muwaadiniintu aanay ku dulmanaanin maamulkiisa hoostiisa, wuxuu amar ku bixiyey in gurigaa loo baneeyo Maxamed Siciid Ducaale, lagu wareejiyey Dahabshiil sifo sharci. Markaan aragnay inaan wax dhibaato ka haystaa cid haysato oo de kullid iyo ku haysataa aanay jirin marka laga reebo Jimciyadda Sooyaal. Sidaa awgeed, ka maamul ahaan gobol iyo degmo ahaanba waxaan la kulannay maamulkii Sooyaal, waqti baanu siinay, waanu sheegnay, waraaqihii madaxweynahaan tusnay, waraaqihii maamulku aan ka diyaarinay baan tusnay. Waxaan u sheegnay in gurigan uu ninkaas iska leeyahay, dowladduna u baahantay, loo baahan, idinkana goobtii laydii dhisay in maxaan ku dhahdaa aa u guurtaan. Waqti dheer baa kasoo wareegay, goobtii dayac badan baa ku jiray, wasaaradaha isticmaali jiray, wasaaradihii waa ay baabiinayaan. Marka waxaan leenahay, aanu caddaynaynaa bulshada oo caddaynaynaa gurigaas ummadda badbaadada in sifa sharci dowladda kaga baxay, dowladduna sifa sharci ku wareejisay. Qofkii lahaayo muddo badan ka xanibnaa, waa garanaysaa, 2008 iyo maanta 2021-na, qofka muwaadinka lacagta intaa laga bixiyey wixii iska maqan yihiin in loo celiyo waa waajibaad uu leeyahay. Dee waa rasiidka dowladda ku taala lacagtaasi oo dowladdaa loo sheegay, calaa ayi xaal dowladda akoonkeeda ku dhacday. Markaa dee iyaday u taallaa qiimahay ku iibisay, wuxuu doona ha noqdo, haddii $1 milyan ku iibisay, hadday 100,000 oo dollar ku iibiso, waa nidaam sharci oo dee waxa loo xareeyaa wasaaradda maaliyadda lagu shubaa, rasiid buu qaataa, rasiidkiisana uu sitaa, mulkiyadii sharcigiisa uu sitaa.
Waayo, fudaydin baad sheegtay in laba jeeroo hore lacago fudaydina lagu bixiyey maamulka gobolka iyo ka degmadaba. Maanta waa tan howlgalkiisii la bilaabay. Maxaa fudaydina hawl jeer lagu bixiyay?
Dee dowladdan Muuse ma taqaano fuudinba. Nidaamkan iminka maamulka jooga, madaxweynaha qaranku siyaasadda ku hogaaminaya waxa weeye inaan la isticmaalin wax laalush la yidhaahdo. Markaa dee halka madaxadeygu ka yimi waxa weeye dowladdan waxa weeya nidaamka sharciga, wixii sharciga waa la raacaya. Way garanaysaa maamulku gurigan waa dadaloolaayo, jinkada dalooshay naga hagaaji, qalab ma yaale, qalab noo dhig, intaba waa la maray nidaamka wixii ay sheegteen ay ku cawdeen. Laakiin lacag caddaano inta laga qaado qof cad la siiyaa, dee wada guryaha dowladda waa la iibin jiray, qofka guriga dowladda ku jirana waa laga iibsan jiray. Maanta guriga dowladda la iibsaana ma jiro, mid har ku jiro har iibiyaana ma jiro, oo intaba dambiila utaqaanaa dowladda nimanka. Marka nidaamkii sharci ee de nidaamka dowladdu had siyaasadda ayuun baa la mariyey wey, wax lacag lagu bixina ma jirto.
Mujaahidiintu xaq ayay leeyihiin, waa dadkii dalkan usoo dagaalamay. Maanta halka la joogo waxa weeyaan dhiigoodii iyo tacabkoodii baa lagu joogaa. Dhiilka markii la gelayay, sababta iyaga dabadda loo dhigay ee maamulkii gobolku markaa uu ula galay ganacsada Dahabshiil, taas ma idinla saxsantay? Maxaa maamulkiina dambe waxu sixi weydey oo marka dambe uga soo qeyb gelin weydeen hawshaa inaad la dhiilgaraysaan?
Horta yaasi de way kaa khaldan tahay. Central government, local government baa la kala yihahdaa. Hantida maguurtada ee qarankuna waxna localkaas kaloo nidaamka sharciga ku wareegaa oo localka qaab buu u maraa, waxna waa central government oo dee qaab buu u maraa. Ha halkaa leeda waa lagala tashanaya, maxaa lagala tashan waaye? Hanti inta laga weydiin maayo, sababtoo hadda waa nidaam dowladeed oo wasaaradda hawlaha guud baa shaqa ku leh, iyadaa la dhiilgaranaysa qofka. Meel rool ay ku leeyihin ma jirto. Gurigaa dowladood, gurigaa dowladdu leedahay bay ku jireen. Guriga badbaadada ummadda, diiwaankayga dowladda hoose, guriga badbaadada, guriga shaqaalaha badbaadada ayaa ku yaala, guriga badbaadada shaqaalaha ayaa ku yaala, guri Sooyaal leetahay kuma yaalo. Marka dowladdu iyadaa dee ninkan ka iibisay wax curintuna waxay ka timid gobolkeenay ka timid, dowladda dhexe may keenino, iyadu Sooyaal waxba kuma dul iibinoo curin ka timid degmada iyo maamulkii joogay markaa ayaa curiyey. Iibkana dee halkii sharci baa la mariyey. Roolay ku lahay ma jirta. Roolay ku lahay waxay ahayd oon si inay xaq u leeyihiin meel fiican la dhigo, meel wanaagsanna la geeyo. Iyana waxay u arkeen inay meel fiican geeyeen. Maanta guri dhisan oo maxaan ku dhahday magaalada bartikeeda ku yaala oo ku habboon iyagu ay u arkeen ayaa maanta noo yaalla, dee Sooyaal ku yaala.
Waay guddoomiye, meeshu xafiis buu ahayd Jimciyadda Sooyaal, workshop iyo meel wax ku bartaana way ugu dhex taagay. Saaka waxay ku cawdeen in iyadoo waxba la ogeysin afartii habeenimo baldoosaro dul keenay, qalabkoogii iyo waxoodii dhex yaallayna halkaa lagu burburiyey.
Ragna ka xidhan yihiin. Marka arrinkaasi bal ka war.
Markaan ku caddaynayaa nidaamka dawladdu. Horta dawladda waxa lagu idhahdaa hadday dadka kala qaban kari weydo, dawlad ma aha, ummaddu gacantiisa soo tegaysaa. In la xidxidho waxaa sababay markuu qofku sharciga hoggaansami waayo. Markuu qofku sharciga ka hor yimaadana waa isaga badbaadiyaysa in la badbaadiyo wey. Markaa waajibaadkii maamul ee loo arkay inuu sax yahay in meeshana loo baneeyo ciddii mulkiga u lahayd Sooyaalna, mar haddii sharcigii ka hor timi, ilaa inta sharciga hoggaansamayso waxaa la marinaya sida muwaadiniinta kala mid yihiin. Qof kasta oo ka hor yimaada maayarku maanta hadduu ka hor yimaado sharciga, xasaanada maayarnimo isagaa lumiyada, tallaaba laga qaadaya, ribaaxa indhaha lagala dhacaya, waa la xidhaya, tallaaba laga qaadaya. Marka waxa weeyaan dowladda hoose roolka leedahay waxa weeyaan meesha dowladda hoosaa furtay, qalabkii iyo alaabtii taallay xafiiskaas isagoo dhamaystiran baa lasoo qaaday. Meeshii dowladda hoose ayuu dhex yaallaa, wuxuu yaallaa lixda joog wixii meesha u yaallay. Fulinta dumintana dee waa central government, iyadaas kale, iyadaas kale.